Maadada aan isleeyahay aad in yar ka tilmaamtid waa mustalax. Kolley ahmiyaddeedii iyo halkay kaga jirto shareecadana Sheekh Yuusuf baa Allaha barakeeye waxoogaa ka yara taataabtay. Wakhtigoo markaasi cidhiidhiya daraaddeed qodobada hore waan iskaga soo dhaqaaqayaa. Waxaan imanayaa laba qodob: manhajiyadda iyo maraajicda. Culuumtu siduu sheekhuba sheegay waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan culuum ulaala, ama waa qalabkii loo isticmaalayay, lagu fahmayey maqaasidda iyo halka loo socdo lagu gaadhayay. Qaarna waa maqaasida, waa kuwii loo danta lahaa. Mustalaxu sida uu naxwaha iyo usuul fiqigoo kale weeyaano waa culuum alaalu ku jiraa. Ardayguna waxaa la rabaa inuu ka qaato xadi waafira, inuu ka qaato ama nasiibkiisa inuu ka qaato si uu u fahmo maaragtay masaadirtii sharciga qaybtii labaad oo ah xadiidka ah. Sidaynu wada ogsoonnahayba, qofku markuu dalibulcilmi yahay oo cilmi baranayo, saddex marxaladood buu maraa, siduu sheekhu sheegay: marxalat lmubtadi, iyo marxalad uu qofku mutawasid yahay, iyo marxalad lmuntahiin. Marka marxalat lmuntahiin anigu mabaan xaggeeda u bixine, marxalada bidaayada iyo marxaladda tawasudkee dhexdhexaysiga ayaan wax ka soo yara taataabtay. Matniga ay muhiimka tahay ardaygu markuu mustalaxa daraasaynayo inuu ku bilaabo waa matni iska macruufa sida Ajrumiyada, waana iska maxalulitifaaq oo waa Bayquuniyada, Manduumat Albayquuniya liimaam alcalaama Taaha Albayquuni, Maxamed Albayquunina waa la yidhi. Nin aad u ikhlaas badan buu ahaa baa la yidhaahdaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay 34-kaa baydee uu tiriyey. Tarjumo iyo waxba toona kuma ladhine, magacaa iyo nisbadaa yare dusha kaga qoran mooyaane tarjumadiisa aad baa la ysugu khilaafaa. Kitaabka labaad, kitaabkaasi waa nahri, aadna waxa muhiima inuu xifdiyo ardayda. In badan maadada markaan dhigayno xagga xifdiga waan isku qabsannaa, inuu faa'iido leeyana uma qaataan ardaydu, laakiin xifdigu, cilmigu marka la daraasaynaya waa laba shaqi: fahan iyo xifdi. Culimmadii hore ee awliyada ahaa waxay odhan jireen: masaladaad fahmi weyda iska xifdi uun, koluunbuu Ilaahay kuu furi, kolaad sadaqaya wax la baxdo oo maaragtay de nafaxaad kugu soo degaan. Ka labaad, kitaabka labaad waa nahri oo nadmi maaha, waa kitaabkii aadka u fiicnaa ee mutadaawilka ahaa ee mutafaqa ahaada, waa Nukhbat lfikr iyo sharxiisii Nuzha lilimaam Ibni Xajar Alcasqalaani. Kitaabkaasi waa kitaab aynu odhan karno waa matni yar, laakiin wuxuu jaamicsaduu koobsaday abwaabta mustalaxa oo dhan buu koobsaday. Labadaa haddii uu ardaygu ka tuuro wax fiican ama suuro fiican ama maaragtay madkhal fiican ayuu ka qaatay cilmigii mustalax. Kitaabka aadka u fiicane markaa uu ku daadegaya wuxuu noqonayaa Ikhtisaaru Culuumi Alxadiid libni Kathiir, oo ah kitaab uu ka soo gaabiyey muqadamadii Ibnu Salaax, aadna uu u naashnaashay imaamkii weynaaye mufasirka ahaa ee Ibnu Kathiir. Intaa waxaynu ku dhaafnay marxaladii markaa mubtadi ah, bilowga. Marxalada tawasudka ama dhexdhexaysigu laba kitaabuun baan ku soo koobayoo aadna uu muhiimaya in la xifdiyo. Labadii alfiye, Alfiyat Alciraaqi iyo Alfiyat Suyuuti, inuu mid ka xifdiyo. Kolley qoloba midba miisad iyo dheeraad buu leeyahay, laakiin midba ka kale uu ka kaafinaya qofku inuu akhristo. Intaa haddaynu manhajiyadda ku dhaafno, kolley wakhtigu waa iska gebagebo, adceeddina way iska dhowdahaye. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamno daalibulcilmigu marka uu wax uga baxaan cilmigii, waxaa la rabaa maraajic iyo kutub uu uga noqdo fannigii uga noqdo, oo uu dee maaragtay guriga dhigto oo uu kolba maaragtay haddii Ilahay idinkada leeyahay wakhti uu u samaysto oo uu ka faa'iidaysto. Maraajicdaasi dhowr iyo toban kitaab ama tobaneeye kitaab baan ka soo yaro qorqornay, oo ah kutubtii markii uu fannigani uu noqday fanni bislaaday oo maaragtay istilaaxaadkiisa iyo ereybixintiisuna ay noqotay mid mustaqir ah oo xasishay. Maraajicdaa waxaynu ku bilaabaynaa kitaabka koowaad, kitaabu Imaam Alxaakim Annisaabuuri oo Macrifatu Culuum Alxadiid ah. Dabacaad kala duwan buu leeyahay, laakiin qofku markuu doonayo inuu kitaab iibsado culimmadu ula soo noqonayaadoo dabcad fiican oo aan hadhow aanu ku noqonin oon saqdi iyo maaragtay taxriif toona lahayn ayuu raadsanaya. Kitaabka labaad waa Alkifaaya fii Cilmi Riwaaya. Kitaabka saddexaad Aljaamic Liakhlaaqi Araawi wa Aadaabi Asaamic. Kitaabkan waa kitaab laba ka kooban mowduuc, cilmigii musطalixuna waa ku jiraa, Aadaabu aalib cilmigina waa ku jiraan. Akhlaaqduna waa wax aad u muhiima oynu u baahannay inuu ardayga maaragtay diintu ay ka muuqato. Kitaabka saddexaad waxaynu ka dhignay Culuum ulxadiid, oo loo yaqaano ama caan ku ah Muqadamatu Ibnu Salaax, oo ugu jirta halka usuulu fiqiga Mustasfuhu ugu jiro. Waa kitaabka uu sheekhaasi qoray, waa kitaabka ku marxaladaysan ama ku jaan go'an wakhtiga uu gaadhay mustalaxu ama cilmiga tadwiin ulmustalax marxalat listiqraar uu gaadhay. Kitaabka afraad waxaynu ka dhignay Altaqriib waltaysiir limacrifati sunani Albashiir الnadiir, oo waxa iska le liimaam Nawawi, waana ikhtisaaru muqadamada Ibnu Salaax ka soo gaabiyey. Sharaxiisii baa ku xiga uu leeyahay Imaamu Suyuudi raximahullah, Tadriib Araawi fii sharxi Taqriib Annawaawi. Kitaabka ugu dambeeyaan ku soo gebagabaynayaa waa waxa weeyaan Alfiyadii Ciraaqi iyo shuruuxdii uu saaray Imaamu Sakhaawi, oo ah Fatxu Lmugiith fii sharxi Alfiyati Alxadiid. Kitaab fiican oo sheekh muta'akhiriintii oo qoray baa jira oo aad u fiican, isagana aan kula talin laha ardaydu inay iqtinaamaan oo iibsadaan, waa Qawaacid ataxdiid lilimaam Maxamed Jamaaluddiin Alqaasimi. Horta anu waxaan maaragtay la gola imi intaasba weeyi, haa, waxba ku siyaadin maayo.